Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha ka imaanaya telefishinka Dulsar, xarunta dhexe TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Akhbaraadka aad warkeena ciyaaraha ku daawan doontaana waxaa ka mid ah kulanka cajiibka ah xala udhexeeya kooxda Chelsea iyo Brighton. Chelsea oo toddobaadkan laba jeer ay garaacday kooxda Brighton and Hove Albion oo hore kasoo reebtay FA Cupka, xalayna ku dhufatay 3-0. Dhanka kale haddaanu eegno markaa kulamadii soo socda ee caawa dhacaya ama maanta dhacaya, Arsenal ayaa Leicester City booqan doonta, walow kooxda Arsenal ay la daala dhacayso dhaawacyada dhanka weerarka ah. Ciyaaryahanada Bukayo Saka, Kai Havertz iyo Martinelli ayaa ka maqan oo ahayd dooqii koowaad ee ciyaartoyda. Sidoo kale dhanka kale markaanu eegno, kooxda waxa ay la dhibaatooneysaa dhanka weerarka afka ah, waxaana lagu badinayaa in uu dhanka weerarka u ciyaari doono ciyaaryahanka lagu magacaabo Mikel Merino oo qadka dhexe ka dheela. Hase ahaatee waxaa la ciyaarsiin doonaa baa laleeyahay noneyn falisa ah oo ciyaaryahan number 9 falisa ayaa dheeli doonaa baa laleeyahay. Macalin Mikel Arteta ayaa ku kaftamay in William Saliba uu noqon doono dooqashada weerarka maanta, base halse ahaatee arrinkaas ayaa ah mid iska kaftana oo waxay u muuqataa in ciyaaryahanada dooqa weerarka dhexe ee Arsenal ay soo bushgarayn doonto. Waan arki doonaa ciyaarta Leicester iyo Arsenal waxay ku dhamaato. Kulamo waaweyn ayaa jira isbuucan, Newcastle iyo Man City ayaa kamid ah, waana arki doonaa. Guud ahaana intaa ayuu noogyahay barnaamijka ciyaaraha, sidaa iyo nabadgelyo.